Dowlad yar oo 6 milyan oo ku dhegan oo la yidhaha Eritrea, dhulay ayadu lahayd Etoobiyana siinaysa maanta. Hadda cabsiyay ugu baqaysa u siinaysaa ma aha. Adduunka runtaa laisku sheegaa. Maantana waxay Soomaaliya damaacisay dhul iska daaya, ayadoo dhul iyo dad ka haysata inay baddiina kaga darsato.
Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, haddii Itoobiya hadalkeeda laydinka maqlo, iska daa hubaad ka soo dhoofisaane, madaxda maamul goboleed Cabdicasiis Laftagareen, Danay, Cali Guudlaawe, intaba xilkaanu ka qaadaynaa. Baarlamaanadoodaanu min $5 milyan ku kharash garaynaa, waa 20 milyan.
Qof walba oo Soomaaliya sidai salaadu waajibka ay sida salaadu waajib u tahay ouna dagaalka Itoobiya waajib u yahay. Annagu markeeni waa iska dhicinna. Dhallinyarada hadda joogto waxaan leeyahay waa markiinnii.
Soomaaliya quwad weynay naqatay, waa midowday, ciidankeed waa dhismeen. Ardisaba baan qabsanaynaa hadduu ka xirin.
Ninka Itoobiyaanka ahi hor dadkan waa Soomaali, Soomaali iyo Etoobiyaan way yaqaanaan. Shaloo farqacay meesha ka jiid. Kolley hadduu amaado la taliya yahane, la taliya waxa ma galo meesha, waxa barqiis dhiiggiisa ka jiidaa maala, waxba ka faa'iidi maayo.
Waa dhowahay, magacayga waa Caalim Ibraahim Sheekh Axmed. Soomaaliya waa qaran xor ah, xorriyaddiisii qaatay 1960kii. Itoobiya waxay naga haysataa dhul reserve area iyo dhulal badan. Horta dhulkeena waa ka rabnaa kow dadka Soomaalida ay haysato. Itoobiya annaga dhibkeedii iyo nagula soo galgalanin, iidaa dhib jabhadda Amxaarida, Tigreega. Marka dalkiisii ayuu nabad u raadinayaa Abiy Axmed. Suuragalna ma aha inaan annaga Itoobiya ku darsanno. Annaga Soomaaliya aanan lahaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waynoo dhexan karaan xurguf iyo waxyaabo la mid ah, siyaasad waa isku, laakiin Itoobiya inaan ku biirno, hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna waay, wax loo dhow yahay maaha. Itoobiyana ma ku biirno annaga. Soomaaliya aanan lahaa, gobol ku biiraayna ma laha, Soomaalina aqoon uma laha. Haddii uu soo doontana badaha uu sheegnay wixii tii 77da ayaa waxaa u naqaysa malab, waa neef iska ciyey hadal u dhahay dadkiisa inuu ku mideeyo rabaa. Soomaaliya Itoobiya ma ku biirayso, weligeedna kuma biirayso. Hadalkiisna been waaye. Madaxdeennaana u jawaabi doonta intaas. Dadka uu ku xisaabtamaya ayaa u jawaabi doona. Waa gafay inuu cudurdaar ka bixiyo oo baddeennana ka naqdo oo dirisnimo wanaagna dhexmaraan, hanqaltaaga uu hanqaltaagayo Soomaaliyana oo ka naqdo. Soomaaliya quwad weynay naqatay, waa midowday, ciidankeed waa dhismeen. Ardisaba baan qabsanaynaa hadduu ka xirin. Intaas ayaa le Soomaaliyana u midooba.
Magacayga waa Maxamuud Cabdulla Cagey. Waa su'aal aad u muhiima. Annagu waxaan ka mid ahay ciidamadii Itoobiya la galay dagaalkii 77dii. Mid waa riyo, qofkuna asagoo hurdow riyooda, asagoo soo jeedo ma riyoodo. Hal qof oo Itoobiya inuu ku biiro ogol hadduu jiro, waxaad ku arki doontaa magaalada Jigjiga markaad tagto, jansiigar xataa lagama isticmaalo. Qofka Soomaaliga ah ee Jigjiga joogaa jansiigar ma isticmaali karo. Gulnimada ka weyne maxay tahay? Tan raqow qofka Soomaaliga ku shitaa sigaarka, qofka Etoobiyaankana jansiigar ku shitaa. Itoobiya dhan walba, ama siyaasad ama xoog ama xeel, midna loogama adkaanayso, sababtoo ah 11,000 oo askariyaan ku galla dagaalkii 77dii. Maantana ciidamadeennu 100,000 ay lugta ka bixiyeen. Qof walba oo Soomaaliya sidai salaadu waajibka ay sida salaadu waajib u tahay ouna dagaalka Itoobiya waajib u yahay. Annagu markeeni waa iska dhicinna. Dhallinyarada hadda joogto waxaan leeyahay waa markiinnii. Itoobiya weligeedba bad way doonaysay, lagamana aysan qaadan. Waa markiinnii, iska celiya. Waxaa weeye, Yuhuuddu waxay aaminsan tahay Falastiin qaar ka midu inay Yuhuudda ogol yihiin. Ma jirto waxaas, waxaan dhicin, ma dhici doonto, mana dhicin. Soomaaliya iyo Itoobiyana shalay islama soo degin. Haddii cid doonaysaa jirto, way ku biiri lahaadeen. Xataa haddii dad waalalu jiraan, dawlad xoog loo nagu filan aan leenahay, ciidan xoog loo nagu filan aan leenahay. Xuduudaheenna iyo midnimadeenna iyo dowladnimadeennana waa lama taabtaan. Ninka Itoobiyaankaa saa u hadlayna wuxuusan ka warramin dowladii Itoobiya tan ka xoog badnaa oo Abiyo liqliqanaya ninkii isku hadlaynaya. Adeer, Itoobiya ayadoo intaan ka xoog badan oo ka midnimo badan oo ka ciidan badan ayay si siyaasad iyo dhaqaale iyo diblomaasi dhan walba lagu dayday, waana uga adkaan jirnay. Qof ongol inay Itoobiya ku biirta hadday jirtana, fagaaraha soo istaago.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Xiirey oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaan ra'yigayga ka hadlo, ninkaa u fadhiya Safiirka Faransiiska ee dalka Itoobiya hadallada uu ku hadlay waa hadallo cunsuriyad ah, waa hadallo aad xanaf iyo xanaf ul ah. Wuxuu kala geynayaa dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed. Dowladda wuxuu yidhi maamul goboleedka Puntland waxay nagu soo biiraysaa dalka Itoobiya ayay ku soo biiraysaa. Waa nin aad u jeeday inuu dalka Soomaaliya uu halhal u kala furo. Waana dowladda Itoobiya weligeed taas waxay u ahayd dhaqanay u ahayd, wax hadda ku cusub maahan. Middeeda kale, Soomaaliya anigu waxaan kula tali lahay war dalkooda iyo dadkooda inay midnimo u raacaan, ka midoobaan waxyaabaha adag. Markay dalku soo wajaha, waxaa la rabaa inay cadowga u midoobaan ee wax walba ka midoobaan, ee arrimaha siyaasadda aysan ku lurmin. War Itoobiya 1000 sano waxay raabicaynaysay dalkan say ku qaada lahayd. Muddo hadda laga joogo qarni iyo bar dalkan waxaa difaacayay dowlad la yidhaahdo Masar iyo dowladdii Turkiga, Cusmaaniyiinta la dhihi jiray. Sidaan ayay badda uga hortaagneed. Haddana isla markiiba waxaa Ilaahay mahaddiisa in xilligan oo kale maanta haddana ay ku soo beeganto. Dowladda Itoobiya waa dowlad aan marnaba Soomaaliya sida uga hari karin. Soomaaliduna maanta way kala qoqoban yihiin. Arrin kaloo la yaab leh waxaa jirto dowlad yar oo 6 milyan oo ku dheggan oo la yidhaha Eritrea, dhulay ayadu lahayd Itoobiyana siinaysa maanta. Hadda cabsi ay ugu baqaysa u siinaysaa ma aha. Adduunka runtaa laisku sheegaa. Maantana waxay Soomaaliya damaacisay dhul iska daaya, ayadoo dhul iyo dad ka haysata inay baddiina kaga darsato. Waa wax dalkan iyo dadkan laga arkay. Soomaalidu maanta waa dad dowladnimo u baahan shacabkeeda, laakiin siyaasiyiinta ayaa meel kale u sii jeedo. Waa dad wax kale u muuqdaan, waa dad siyaasad kale isku hayo. Warnimada midnimada dalka in la difaacaa waa mid muqadisa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinayaa, war dalkiina jiritaankiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa u midooba, oo ka midooba waxyaabaha qabyaaladda ah, ka midooba oo qoqobnaanta ka midooba. Waad u jeeddaan Itoobiya dhul iyadoo haysata iyo dad maanta waxay doonaysaa bad iyo beri. Xitaa wuxuu leeyahay ninkaa haddii ambasadoorka u fadhiya Faransiiska, Hirshabeelle xitaa waxay ka mid noqonaysaa uu yidhi dalka Itoobiya. Bal heerkii gaarta fiiri, Hirshabeellena caasimaddii bay diris la tahay. Meeshaas hadduu ka hadla meel kale u dhiman ma jirto. Markii hadalka waxaan ku soo gunaanadi lahay, Soomaaliya gacmaha isqabsada oo ka midooba qobqobnaanta, oo dad baa dhalaysaana waxaad dhalaysaan carruurtooda, aayahooda iyo mustaqbalkooda ka fikira. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Walaalo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Annagu ka siyaasi ahaan iyo ka garyaqaan ahaan baa waxa weeye arrintaa waxaanu aragnaa arrin runtii aan waxa weeyaan biyo kama dhibcaan ah. Waxa weeyaan dowladda federaalku maamul goboleedya ka kooban tahay sida Somaliland, Awdal State, Khaatumo State, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Intaba waxay le ahaan doontaa madaxweyne u daacada dalka iyo dadka iyo dadkaba maamula, ra'iisul wasaare u daacada, wasiir arrimo dibadeed oo dalkan iyo dadkan iyo dadkanba u daacada. Waxaan aaminsanahay milgaha iyo maamuuska iyo karamka iyo sharafka ummad Soomaaliyeed leedahay waa ka dowladahu iyo dadkuba leeyihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la gudbay in Itoobiya cilaaqaadka u jaro, safiirkeena u yeedho, African Unionkana waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan cunaqabatayn ku saaro. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, haddii Itoobiya hadalkeeda laydinka maqlo, iska daa hubaad ka soo dhoofisaane, madaxda maamul goboleed Cabdicasiis Laftagareen, Danay, Cali Guudlaawe, intaba xilkaanu ka qaadaynaa. Baarlamaanadoodaanu min $5 milyan ku kharash garaynaa. Waa 20 milyan wax xilalka lagaga qaadi kara shantaa nin. Xilkoogana waa ku waayi doonaan, xilkana waanu ka qaadi doonaa. Isla markaana madaxweyne ummadda maamul goboleedyada daacadu ah, isla markaana daacadu ah dowladda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya baanu samayn doonnaa. Haddaanu kala aqoon-yahan ahaan, dhalinyaro ahaan, siyaasiyiin ahaan ahana, waxaanu isberber taagi doonnaa dalka iyo dadka iyo dadka iyo dowladnimadaba ayaanu isberber taagi doonnaa. Midnimaanu ku wadi doonnaa, wanaag baanu ku wadi doonnaa, wadajir baan ku maamul goboleedyada iska daa inay Itoobiya ku biiraane, ciidamada ugu horreeya baanu ka qoraynaa Itoobiya la dagaalama, ciidamada ugu horreeyaanu ka qoraynaa ee dowladnimada la dagaalama, ciidamada ugu horreeya Itoobiyana waanu kala jijibinaa intayna annagana kala jijibin. Itoobiya waa cadowgeena koowaad. Law of seageenna, badaheenna ma soo faragelin karto, xuduudaheenna ma soo faragelin karto. Shuruucda caalamiga international ogaana sharciya qaara baa ahay.
International lawga iyo law of seaguba iyo territorial lawguba saddexdaasi waxay dhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baynu uga dambaynaynaa, talada dalka uga dambaynaynaa, midnimada iyo wanaagga uga dambaynaa. Waana mahadsantihin.
Iyo arrintaas horta arrin laga xumaado waa arrin Soomaalinimana midna maaha in Etoobiya la taageero in si kale. Marka arrinka Etoobiya hor Soomaalida maamul goboleedyada dana siyaasadeed ka raadinayaan in Etoobiya waxay is dhigi karaan Etoobiya waa ku soo laaban kartaa, laakiin magacoodii iyo magacii Soomaaliinta waa dilaya, ma garata? Marka ani waxaa leeyahay inay ka waatoogaana qabaa baani maamul goboleed. Hadda aniga haddii maamul goboleed arko, waa Puntland iyo Koonfur Galbeed oo badanaa labadaas maamul goboleed, laba maamul goboleed ay hoos gashanayaan. Labadaas maamul goboleed waxay isleeyihiin Xasan Maxamuud ku xumeeya, mucaaradmo ku xumeeya, laakiin Xasan Maxamuud ka xumeeya isleeyihiin, mucaaradmo ku xumeeya, laakiin ma ku xumeyn karaa. Soo ninkan waa nin madaxweyne Soomaaliya, ninkan birina waa tegaa, adigana marka biri seerta hadda Deni oo kale musharax madaxweyne Soomaaliya waa saa soo raba biri soo inuu soo tartamo marka oo musharax madaxweyne noqdo. Ilaa shalay nin maca waxaa jooga waddanka Xasan Maxamuud biri waa tegaa, asagana inuu tartamo rabo. Marka cid Soomaaliya kaa yeelaysa male, waa kuu tartama Itoobiyana markii aan mucaaradkaana maa keensana, cid kaa yeelaysa male. Koonfur Galbeedna midna waa leeyahay. Maamul galbeed waxaa leenahay horta xilkaada waa dhammaa saaxib, wax baa waa soo cuntaysay, waa soo qadaysay, meesha rag kale oo meesha jira u banay. Marka waxaaba Etoobiyaan gadaalaa gashay, Etoobiyaan ma kuu difaaci karaan dalkaa, dal Soomaaliyeed waaye. Etoobiya haddii wax difaaci dadka ayagoo ka awoodi leh ay Soomaali ku kicis. Maanta Soomaali soo wajeeda awood ay leedahana ma taas ma noqonayso. Inuu arrintaas horta federaalka horta wax Hirshabeelle, horta Hirshabeelle iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed intaba waa maamul goboleed Soomaaliyeed. In Etoobiya maanta ay ku biiraan dani uma jirto, cidna ka yeelaysa ma qofka madaxweynaha. Markuu madaxweynaha Soomaalida yahay oo madaxweyne maamul goboleed yahana, keligiis wax ma maamula, dadka shacabka wax maamula. Marka dadka shacabka waxayse u hoggaansiin, qofka keligiis kama dhaqaaqi karo. Hadda madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Maxamuud hal meel oo asaga wuxuu rabo shakhsi ahaana dadkaa kuma qasbi karo, ma geyi karo. Marka dadkaas dad shacabaa joogo Soomaalinimada jecel, marka in loo qabto maa madaxweynahooda. Marka madaxweyne shakhsi ku yahay meeshaas ninka Itoobiyaanka ahi hor dadka waa Soomaali, Soomaali iyo Etoobiyaan way yaqaanaan. Shalay farqacad meesha ka jiid. Kolley hadduu amaado la taliya oo yahane la taliya waxa ma galo meesha, waxa barqiis dhiiggiisa ka jiidaa maala waxba ka faa'iidi maayo.
Marka xigta, magacayga waxaa la dhahaa Cali Maxamed Dowle. Etoobiya ninka isku sheegayo inuu oo yahay la talinta madaxweynaha Etoobiya oo dhahaya Somaliland iyo Puntland soo biirayso, horta kow waxaan ka bilaabayaa ninkaas hadal gaf ayuu Soomaaliya u geystay. Maadaama nahay aqoonyahanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta dhallinyarada wax laga sugayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh keligiis waddankaas kama lahan. Waxaa fariin cad uu dirayaa, maadaamana qurbaha dhallinyarada qurbaha ka imaatay, fariin cad waxaa uu dirayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ninkaas waddanka ka fog galay riyadaas asaa rumayn karo, asaana baabi'in karo, sababtoo ah Soomaaliya madaxweyne adaa u ah, riyada Soomaaliya adaa gacanta ku haya. Madaxweyne, waxaa fariin kaaga dirayaa wasaaradda arrimaha dibadda waa arrintaas inay meel qof iska degtaa, ninkaana maxkamad lagu soo tagay, ereygaas in maxkamad lagu soo tagaa, lagu dacweeyaa adduunka. Ninkan qalad oo galay in lagu dacweeyaa adduunyada, in lagu dacweeyaa. Waa in siyaasadda Soomaaliya ma ahan in oo waddankeena iska dacayadeeya oo dhahay anagaa Soomaaliya iyo Puntland anaga soo biiraysaa. Hadal aa maanta Etoobiya adduunka ugu kala dhigan maxkamad ku keeni karna waaye. Madaxweynaha ragnimadaasna waa leeyahay, asaa u xirsaarana, waa qodobka koowaad. Labaadne, Etoobiya si lagu burburin lahay dhalinyaro la aas-aasaa la rabaa. Eritrea loo tago oo Eritrea oo wasaaradda arrimaha oo sirdoonka Etoobiya, sirdoonka oo, sorry, sirdoonka oo Soomaaliya iyo sirdoonka Masar iyo sirdoonka oo Eritrea in la madeeyo ee ka midasnaadaan burburinta iyo kala daalinta Etoobiya. Waa inaa taas oo xoogga saarnaa oo wasaaradda arrimaha dibadda hoosheeda waaye, in loo sheega ma ahan. Labaadne, Puntland, madaxweynaha Puntland ereygaas hadduu ku waafaqsan yahay oo ereygaas oo sax yahay, xilka iskaga deg. Arrinta oo Puntland waxay leedahay aqoonyahanay leedahay, dad sharaf leh waaye, dad waddanka soo halgamo waaye. Waa inay kacdoon ka dhigaan ee ka madaan baxaan ee diidaan, noo caddeeyaan reer Puntland, inay noo caddeeyaan inay Etoobiya ku biirayaan, inay noo caddeeyaan rabaa. Waa qodobka koowaad. Somalilandna weligeeda Soomaaliya kuma soo biiri karto. Waa arrin oo riyo ah, riyo waa riyo maalmeed waaye. Sababtoo ah ayadaas Puntland Somaliland kala go'sanbo waa Khaatumo. In dowladda aqoonsataa waa qasabay ku tahay. Hadda dowladda inay aqoonsataa Khaatumo qasabay ku tahay.
Wixii kasta oo iyo Awdal State in la aqoonsada, labadaas khasabay ku tahay dowladda, dowladdeena Xasan Sheekh khasabay ku tahay inay labadaas gacan u horiso, sababtoo ah labadaas in loo yeero aqoonyahantooda iyo waxgaradkooda in loo yeero, gacanta la qabsado. Raggana Somaliland ka tirsanne, Habar Jecel iyo Habar Yoonis, waxaa laga yaabaa hal kaba ka mid ah inay diidan yihiin dadki jecel in la soo dhaweeyo oo ayaga loo sheego oo meesha loo dhiibo. Ayaa jeclaan lahay in maxaa la Somaliland walaalaheena waaye, kama go'on. Laba gacan, laba garabaana, gacantaada maqan waaye, ma ka maarano. Walaalaheena waa jecelnahay in gacan walaaltamo loo jeediyaa, in gogol loo jeediyaa oo la argeliyaa, xataa 10 sano iska dhaaf, 100 sano waddankoona in la siiyo, sidoo oo loo sheego madaxweynaha hala siiyo, 100 sano hala siiyo. Maxaa la Somaliland waa in gacan walaaltinimo ah, gacan kacalkacaal lagu soo dhaweeyaa oo dib u heshiis, waa in la sameeyaa dib u heshiisiin. Madaxweynaha ku dhawaaqaa maamul goboleedyada, all of them. Kismaayo waxaa walaalkan ka codsanayaa, reer Kismaayo, waa dareemi kartaa maanta nin waxaa tahay geesi ah, walaal ah. Etoobiya riyadeeda ha rumeynin. Puntland waa kaa codsanayaa, Somaliland waa ka codsanaya. Somaliland horto ninkaas nin sixiran waaye, Etoobiyaanan ahayn dheheen. Ninkan waa inaad iska qaadiin, ninkan waa inaad iska qaadiin, laakiin waa in loo sameeyaa Soomaaliya inta hadda oo shanta gobol loo sameeyey, gobolada oo maamul goboleedyada ka tirsan, waa in shir loogu baaqa oo walaalnimo ah. Waxaa codsanaya shacabkaan yahay, waa ka daqnanaya wallahi, waana ka shalaaya, waana ka oynayaa, calooshaa i hurayso. Walaalow, walaalkaa tahay inaad naga digto ma rabo, inaad ku dhibaatana ma rabno. Taariikh ha gelin. Kismaayo waa ku baryaa Xasan, madaxweynaha Kismaayo, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, waxaan iga codsanayaa shir dib u heshiisiin inay Xamar iskugu imaataan. Riyada Itoobiyana gees la iska dhigo. Etoobiya waa burburaysaa, wayna kala socotaa.